Somaliland iyo Soomaaliya intii xukuumaddani joogtay wadahadallaa dhex marayay, dhammaan wadahadalladaasi way fashilmeen. Shacabka labada dhinac waxaa muuqata inay sii kala fogaanayaan. Qorshe nooceed ku wajahaysa wadaxaajoodka Somaliland?
Somaliland waa dad walaalaheena ah, ma kala maaranno. Wax alla wixii la tirsanayo waxaa weeye in lagu xalayo si walaaltinimo ah. Waa dad wadaniyiin ah, Soomaali ah, waa laisu baahan yahay, lama kala maarmo. Wixii halkan ka hallaaba way ka naxayaan, xaggana wixii ka hallaaba annagu waa ka naxaynaa. Si alla sidii dadkaas waalaha loo walaaleyn lahaa oo midnimada Soomaaliyeed looga dhigi lahaa waxa ugu horeeya waxaa la rabaa in laga shaqeeyo. Waxaan siinayaa muhiimad weyn soo dhoweyntooda, wadahadalkooda, qadarintooda, si maxaan ku rahdaa midnimada Soomaaliyeed dib loo soo celiyo. Maxaa yeelay hadda adduunka waa ka harnay, adduunka waa ka harnay annagoo hal dad ah oo waala ah, waxba ku kala duwanayn, adduunka waa ka harnay. Waxaa nugu xigay dowlad, waxaa nugu dhegan dowlad daris ah oo quruumo aan isku luqad ahayn ah, wada shaqeeya oo wada nool oo hal dowlad iyo hal system leh.